Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23, suurat ljaathiya. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: afara'ayta, waxaad ka warantaa, man ittakhada ilaahahu, qofka ilaahiisii ka dhigtay uu caabudaya hawaahu, rabitaankiisa, wa adallahu allaahu calaa cilmin, Ilaahayna wuu lumiyey isagoo og, wa khatama, wuxuu daboolay Ilaahay calaa samcihi wa qalbih, maqalkiisa iyo wadnihiisaba, wa jacala calaa basarihi khishaawa, indhihiisana wuxuu saaray dabool. Faman yahdiihi, yaa hanuuninaya kaa, min bacdi illaah, intuu Ilaahay lumiyey kadib? Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobaynin? Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen: maa hiya, noloshu may ahanin, ilaa xayaatuna dunyaa, waa nolosha yadan adduunyada uun. Namuutu wa naxyaa, waanu dhimanaynaa, waa soo noolaanaynaa. Namuutu, waa dhimanaynaa, wa naxyaa, waa noolaanaynaa. Wamaa yuhlikunaa, nama halaagayo oo nama dilaya, ila dahru, sanadka mooyaane ama wakhtiga. Wamaa lahum, uma sugnaanin, bidaalika min cilm, arrintaa ay sheegayaanna aqoon kuma salaynayaan. In hum ilaa yadunnuun, may ahaanin kuwa wax malaynaya mooye cid kale. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa, marka lagu dul akhriya buu Ilaahay yidhi gaaladaa aayadaha iyaga, bayinaatin, iyagoo aayaduhu cadcad, maa kaana xujatahum, dooddoodii iyo daliilkoodii may noqonin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, ituu biaabaa'ina, aabbayaashaya keena oo soo nooleeya, in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan. Qul waxaad tidhaa: allaahu yuxyiikum, Ilaahay baa aakhiro idinsoo noolaynaya. Allaahu yuxyiikum, Ilaahay baa adduunka idinku noolaynaya. Uma yumiitukum, wuu idin dilayaa. Uma yuxyiikum, uma yajmacukum, markaasuu idin ururin doonaa, isukiin keeni doonaa, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhexdiisa. Laa rayba fiihi, shaki kuma jira maalinkaa dhicitaankiisa. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka sayntooda badani ma garanayaan. Walilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday lahaanshaha samooyinkiiyo dhulka. Wa yowma taquumu saaca, maalinka qiyaamadu ay istaagaysa, yowmaidin, maalintaa, yakhsaru lmubdiluun, baadilwadayaashu way guuldarraysan doonaan. Wa taraa kulla ummatin jaafiya, ummad walba waxaad arkaysaa iyada oo jilbaha u dhacday oo jilbaha u taagan. Kullu ummatin, ummad walba maalinta qiyaamaha, tudcaa ilaa kitaabiha, waxaa loogu yeedhayaa kitaabkii camalkeedu uu ku qornaa. Waxaana lagu odhanayaa: alyowma tujzawna, maanta waxaa laydinku abaalinayaa, maa kuntum tacmaluuna, wixii camal samaynayseen. Haadaa kitaabunaa, kani waa kitaabkii aanu soo qornay baa Ilahay ui, waa kitaabka yagii malaa'igta iyadoo ay soo qortay. Yandiqu calaykum bilxaq, wuu idinku hadlayaa dushiinna oo idinku markhaati kacayaa markhaati dhaba. Innaa kunnaa nastansikh, annagu waxaanu qoraynay baa Ilaahay uhi, maa kuntum tacmaluuna, wixii aad samaynayseen inta adduunkii joogteen. Sidaasaa Qur'aanku wixii xaqaa'iqahoo dhan ayaa uu inoogu soo bandhigayaa, wax waloo aynu u baahan nahayba intaynu adduunkan joognay in lagu inagu baraarujiyo. Bani aadamka iyo noocyadiisa ayaa Ilaahay inoo kala qaadqaadaya si aynu garanno ciddaynu noqonayno iyo ciddaynu ka feejignaanayno. Kuwaynu ka feejignaanayno waxaa ka mida kuwa dhaqamadan leh ee Ilaahay uu kaga warramay ilaa aayaddaa 25aad, iyadoo Ilaahay uu leeyahay la yaaba, ayaa wuxuu ihi: bal waxaa ka warantaa man ittakhada ilaahahu hawaahu. Dadkii waxaa ka mida qof ilaahiisa uu caabudaya ka dhigtay hawadiisa. Hawadu markaa waxa weeye waa shahawaadkiisa ama rabitaankiisa ama waxay naftiisu jeceshahay uun. Oo macnaheedu waxa weeye halkuu Ilaahay ka amar qaadan lahaa, wixii uu diidayana uu iska dayn lahaa, wuxuu Ilaahay doonayana uu fali lahaa, naftiisuu ka amar qaataa. Marka kol haddii wuxuu Ilaahay doonaya aanu yeelaynine waxa naftiisu ay doonaysa uu yeelayo, ciddaa uu ka amar qaadanayo unbuu adeeco Ilaah u ah.
Ilaahay baa kaa lumiyey calaa cilmin, Ilaahay baa hore ugu qadaray inuu lumi doono calaa cilmin. Marka ereyga calaa cilmin waa xaalo, faacilkiiyo mafcuulkaba waa laga xaalayn karaa. Marka waxa weeye calaa cilmin, isaga oo Ilaahay og inuu kani ambanayo ayuu sidaa hore ugu qoray ama u lumiyey. Ama calaa cilmin, qofkan lumay iskamuu lumina, aqoon buu islaamka u lahaa, inuu islaamku jiro wuu ogaa, ee qof loo jahli loogu cudurdaari kara ma ahayn. Marka had iyo jeer dadku ay hawadooda raacaan, waxyaabaha ka dhasho waxaa ka mida natiijooyinka waxaan soo socda. Wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi khishaawa faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakaruun. Waxaasoo dhan ayaa ka dhacay. Waxaa xidhxidhmay maqalkii iyo araggii oonu midna xaqa ku arki karin kuna maqli karin, oo awliyada Ilaahay halka indhahooda iyo dhegahooda xaqa ay u furan yihiin kanuma furna. Wixii kale wuu dhegaysan, laakiin wixii Ilaahay ka yimiyo wixii xaqa ma dhegaysan kara, mana arki karo. Qalbiguna wuu xidhan yahay, oo qalbiga kol haddii madaarigtii ama meelihii wax soo qabanayay oo maqalkii iyo araggii ay xidhan yihiin, xaggee wax ku gaadhayaan? Qalbiguna waa xidhan yahay. Waa macsiyadu raadka ay leedahay iyo diin la'aantu dareenka ay keento. Marka uu arrinkiisu sii socdo waa inuu hallaabay. Faman yahdiihi min bacdi illaahi baa su-aal Ilaahay usoo dhigay. Ilaahay halleeye ama Ilaahay ma hanuuninine, bal yaa hanuuninaya ee u haysaan? Qof Ilaahay halleeye ama aanu hanuuninin yaa loo hayaa hanuuninaya? Afalaa tadakaruun. Dadkao dhan buu Ilaahay la hadlayaa, wuxuu leeyay sidan Ilaahay wax idinku sheegay miyaydaan waantoobayn? Inuu qofku waantoobaa waxay sheegaysaa inuu Ilaahay ka amar qaato. Gaalada kuwaas waa kuwa raacay rabitaankooda. Qayb kalea iyaguna jiro, kuwaa waxaa la yidhaha ibaaxiyiin baa la yidhaha. Kuwaa hore wax waliba waa noo mubaax. Kuwan soo socdana waxaa la yidhaha dahriyiin, oo iyaguna wax walba dabeecadda iyo dahriga ama wakhtiga ayay u riixaan, oo Ilaahay baa sameeye ma yidhaahdaane, dabeecaddaa samaysay bay yidhahdaan. Dahriyiin baa la yidhaha. Wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna dunyaa bay yidhaha. Nololi ma jirtee waa noloshan adduunyada un, wax aakhiro la yidhaha inaga daa bay yidhaha. Ilaah adduunkan wadwadana iska daa, ma jiro, aakhirina ma jirto, isbeddel aakhiro loo gudbayaana ma jiro. Namuutu wa naxya, waanu dhimanaynaa, waa soo noolaanaynaa. Marka macnaheedu maaha inay ogol yihiin geeri iyo nolol ka dambaysa. Waaba kuwan yidhiba dee noloshu waa tan adduunyada, aakhiro lasoo noolaan maayo. Marka laba macno midun bay noqonaysaa bay leeyihin culimmadu. Namuutu ay yamuutu kibaaruna, kuwa iyaga waaweyn baa dhimanaya. Wa naxyaa wa yaxyaa sigaaruna, kuwa iyaga yaryarina way dhalanayaan. Adduunka dadka waaweyne horun bay u soconayaan, kuwa yaryarina way ka daba noolaanayaan, laakiin nolol dambe oo soo noqodii ma jirto. Ama waawgaa cagsu tartiib buu faa'iideeyaa. Xarfaha waxa la ysugu xidhiidhiya ee la ysugu cadfo, qaarkood tartiib bay keenaan, qaarna tartiib ma keenaan. Iminka fa'da iyo huma iyo tartiib bay keenaan, labada shay oo kala dambeeya. Laakiin waawgu mudlaquljamacna wuu keenaa, labada shay oo mar wada dhaca. Fii bacdi almaraat cagsu tartiib baaba jiraba. Oo markaa macnuhu waxa weeyaan naxya wa namuut, adduunkaanu ku noolaanaynaa, aakhirana waa dhimanaynaa. Sidaasi waxaa ka sii dhashay markaa maqaaladoodana wamaa yuhlikunaa ila dahru. Haddii la idhaa yaa idin dilay, maxaa isbedelada keena? Dee dahriga bay dhahan. Dahrigu waa sanadka. Ilaahayna wuu deedifeeye, wuxuu ihi wamaa lahum bidalika min cilmin, cilmi uma laha, waa jaahiliin. Jaahil baa hadalkaa yidhaahda. Inhum ilaa yadunuun, waa ma aha kuwan wax malaynaya mooye, xaqaa'iq ma hayaan. Aayadaha hanuunin lahaa ee talow aayadihii miyaanay akhrin haddaad isweydiiso. Ilaahay ummadda wuxuu ku hanuuniyey aayado u keenay iyo diin, balalka iska taageene. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat, aayadihii Ilaahay oo cadcad aakhiro iyo adduunyadaba u kala caddaynaya iyo waxa ay diideen marka lagu akhriyo, ciddii doontaabaha ku akhrido, maa kaana xujatahum ilaa an qaaluu, doodooda iyo daliilkoodu muu noqon inay yidhaahdaan mooyaane, iituu biaabaa'ina, In kuntum saadiqiina. Muran qayaxan iyo shubhe iyo madmadow ayay soo tuuraan. Markaa waxay dhahaan aakhiraa sheegteen soo ma aha, odayaal horaa naga dhintee soo nooleeya. Waxaad haddaba u sheegtaa halkay idinka idin yidhaahdeen nebigii asxaabta aabbayaasha iyo keena, dee inaanay nebiga iyo asxaabtu dadka soo noolaynine Ilaahay uu dadka soo nooleeyo. Su-aashana waxay u soo dhigeen waxaan looba sheeginba. Qul haddaba sidan ku dheh: Allaahu yuxyiikum uma yumiitukum uma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaama. Isbedelada Ilaahay baa le, addoomuhu ma leh. Adduunkanuu Ilaahay idin nooleeyey caloosha hooyadii, kolkaasuu haddana idin dilay, kolkaasuu haddana aakhiro idin soo noolaynayaayo qiyaamuhu dadka isu wada keenaya si uu abaal mariyo. Qiyaamaha laa rayba fiihi, shaki ma leh. Hadday iyagu ka shakiyeenna ku xisaabtan ma leh, waa xaqiiqo jirta. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Dadka intooda badanna waxba ha weydiina, waa jaahiliine. Ilaahay diintiisa iyo arkaanuliimaanka iyo xaqa Ilaahay cidda garan weyda waa jaahil. Wax badanoo ku qancin kara oo awoodda Ilaahay kugu qancin karaa markaa Ilaahay uu tilmaamay oo uu ka mid yahay lahaanshaha caalamkan uu leeyahay iyo isbedeladu ku samaynayo. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Ilaahay keligii baa le samooyinka iyo dhulka. Wakhtiguna waxba ma laha oo wakhtigu waxba ma bedbedelo, Ilaahay baa bedela. Isbedelada Ilaahay baa keena, isagaana iska leh. Wa yowma taquumu saaca, maalinka qiyaamadu ay istaagaysa, dhici doonto weeye, kolleyba way dhacaysa, weligoodba ha diidaan. Yowmaidin yakhsaru lmubdiluun, maalintaa waxaa khasaaraya mubdiluun, waa dadka shaqada uu yahay baadilku, xaqdarrada iyo gardarrada iyo diin la-aanta iyo daliil la-aanta dadka ay dhaqan u tahay, kuwaasunbaa khasaaraya. Faahfaahin buu Ilaahay ka sii bixiyey haddaba maalinkaa marka Ilaahay la hor yimaado dadku waxyaabahay la kulmayaan iyo sida Ilaahay isugu dhiibayaan iyo siday maalintaa u ogol yihiin addoommo inay noqdaan. Wa taraa kulla ummatin jaathiya, adigaagan lala hadlayo haddaad qiyaamahaysa soo taagta waxaad arki lahayd ummad waliba iyada oo jilbaha ku taagan. Qofku goormuu soo jilba joogsadaa? Waa xiina staslama, markuu isdhiibo weeye, markuu keenada soo dhigto ee uu ogol yahay in la maamulo ee aanu diidma jirin, jilbuhu ummad waliba usoo fadhiisanaysa, gaaliyo islaam. Aayaddu waa caam oo dadka muslimiintiina sida Ilaahay marka horeba ogolaayeenba imika hor fadhiyaan, abaalmarintana u sugayaan. Gaaladuna waa saas oo kale un. Markay ummad waliba jilbaha iyo keenada soo dhigato iyagoo ogol in la abaalmariyo Ilaahay xukumo, ayaa loo kala bixinayaa wixii laga qorayay. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudaa, qofku dee yow moodin bilaa macno inay noloshiisu ahayd, waa waxbaa laga soo qoray oo laga soo diyaariyey. Kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyowma tujzaa maa kuntum tacmaluun, alyowma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Ummad walba kitaabkeedii baa lagu yeedhay. Kitaabku waxa weeyaan waa kii laga qorayey, xaashiyihii ay malaa'igtu ku qorayeen camalka qofkan inta uu noolaaba, sanadihiisa iyo ayaamihiisa iyo saacadihiisa qoraal baa ku socday. Wuxuu doonaba ha sameeyey, ama ha is-ogaada ama yaanu is-ogaanin, qof walba waa lasoo hordhigayaa, waxaana lagu abaalinayaa camal wixii ay sameeyeen. Dee qofna sharun buu la kulmay, qofna khayr. Ilaahay isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi ummadaha markayse soo hortaageen, kuwii hore iyo kuwa dambe, jin iyo insi, wixii mukalafaa xil saarnaa: haadaa kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaq. Kani waa qoraalkayagii isagoo ku hadlaya xaq. Isagaa Ilaahay isu idaafeeyo, kitaabuna waa kitaabkayagii buu Ilaahay, kitaabkii aan idinka qoray wey, waa qoraalkaan idinka sameeyey xaggii camalkiina. Marka macnaheedu ma aha hadaa kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaq, hadal baa Ilaahay uu sheegay inuu kitaabku hadlayo. Nudqiga had iyo jeer wixii carabka laga idhahda nudqi la idhaahdaa. Marka waa yuwadix bilxaq, wax walba xaq buu ku caddaynaya. Laakiin siduu wax u caddaynaya kitaabkan aan waxba u dhaafayn ayaa wuxuu ka dhigan yahay sidii inuu hadlayo kale. Wuxuu raaciyey markaa hadday yaabeen oo yidhaahdeen kitaabkani waxbaba ma dhaafayo malaa'igta ay keen Ilaahay uu ka soo qaaday, Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu uhi: innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Nastansikh bimacnaa naktub, waxaanu qoraynay waxa samayseen oo dhan, shar iyo khayr, wax bilaa macno u samaysteen iyo waxay macno uga jeedeen intaba. Istinsaakha waxaa la yidhaahdaa guurinta ama naqlinta. Intoo halkan iminka kitaabkan aad ka qorto wixii ku qoran inaad kitaab kale ku wareejisaa la yidhaahda. Marka kitaabadan malaa'igta xagga koraa laga soo qoray iyo lawxulmaxfuudka, wixii qofkan hore loogu sii qoray inuu samayn doono iyagoo haysta ayay kan kalena ku qorayaanoo labadiibaa is imanaya, ila xisaabta waxbaa la isu eegaaye. Xagga koraa looga soo qoray oo naskhi lagu sameeyey, markaase iyaguna kan qoreen, kuwiibaa isyimi. Ama kutubtooda malaa'igta ayaaba lasii kala daabacaa, lasii kala qoraa. Ama nastansikhu macnaheedu waa naktubu, saa kolka horeba aynu marnay, waanu qoraynay waxa samaynaysana, waxba hala yaabina. Waa kuwa culimmadu yidhaahdo xata alaniina yuktab, xataa taaha waa la qoraya. Markuu qofku hadlayo, markuu taahaya baan leeyahay, inuu Allah subxaana Allah iska yidhaahdo wax wanaagsanoo loo qoro. Nacnacda iska ilaali iyo dhataqlaynta iyo inaad waxuun iska daldasho un. Dadkan aan afkoodu joogsanay aakhiray la yaabi.